Dhawaada daawadayaal, warbixin aan idinka soo diyaarinay waxqabadka ballaadhan ee la taaban karo ee ay ku tallaabsadeen golaha deegaanka ee magaalada Berbera, kaasoo uu horkacayo Maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Aan ku horeyna, Berbera waa magaalo qadiimiya oo fac weyn oo ay isaga dambeeyeen xadaarado iyo xukuumado kala duwan oo ay ka mid yihiin sida dowladihii Ingiriiska, Maraykanka, Ruushka iyo dowladdii Cismaaniyiintu, kuwaasoo magaalada Berbera ay weli kasii muuqdaan xadaaradihii kala duwanaa iyo aasaartii ay ka tegeen dowladahaasi.
Wuxuu yidhi dabci waxaad ka dhigateen dembi iyo mucaarada dar Alle ninkii idin dadaala ayaa ducadocaysa.
Magaalada Berbera waa magaalo ku taallo oo kulaalaysa xeebta Badda Cas, waana magaalo istaraatiiji ah oo taariikh guuna ku leh qaaradda Afrika iyo dunidaba. Berbera waa magaalo ganacsi, waana halbowlaha iyo lafdhabarta dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba intii ay Somaliland xorriyaddeeda kala soo noqotay wixii la isku oran jiray Soomaaliya sannadii 1991-kii, magaalada Berbera waxay soo martay oo isaga dambeeyey goolo deegaan oo midibo waayihiisa lahaa, kuwaasoo midibo meel soo gaadhsiiyey. Haddaba golaha deegaanka ee haatan jira oo lasoo doortay sannadkii 2012-kii, hormuudna uu yahay Maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa magaalada ka hirgeliyey isbeddello la taaban karo oo si weyn u soo jiitay bulshada ku dhaqan magaalada Berbera. Waxaana magaalada ka muuqda horumar dhan walba ah oo uu hirgeliyey Maayar Cidin. Waxyaabaha la taaban karo ee markiiba ishaadu qabanayso waxaa ka mid ah dhismaha waddooyinka sida hagar la'aanta ah magaalada Berbera loo goglay, taasoo sare u qaaday bilicdii iyo muuqaalkii Berberi lahaan jirtay. Maaha oo keliya waddooyinka horumarka ay Berberi la kowsatay intii Maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin uu hayaanka u qabtay, waxaase uu Berbere ka hirgeliyey goobo caafimaad, kuwo waxbarasho. Waxa uu kaloo dhisay xarunta ciidanka debdemiska iyo sidoo kale xarunta akhrista kutubta ee magaalada Berbera. Haddaba aynu u kuurgalno horumarka la taaban karo ee ka hirgelay Berbera intii uu caynaanka u hayay Maayar Cidin. Golaha deegaanka ee Berbera oo lasoo doortay 28-kii Noofembar sannadii 2012-kii, waa kan Maayar Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin oo sharaxaya wixii ugu horeeyey ay qabteen markii uu xafiiska la wareegay.
Waxaanu ka bilownay isla bishii ugu horreysayba in magaalada markaanu aragnay duruufteeda. Magaalada waa magaalo xeebeed, waa magaalo, maxaan ku dhahdaa, ay 7 bilood kuleel tahay, 5 biloodna ay qabow tahay, 2 bilood oo consecutive waxaa dhaca dabaylo, waxaa yimaada dab baa ka yimaada. Magaaladu may lahayn xarun dabdamis, may lahayn. Waxaanu yagleelnay oonu banaan u dhagax dhignay xaruntii dabdamiska. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu noo sakhiray isla sanadkaa gudihiisa inaan meeshii banaaneed dhisno, qalabayno, maxaan ku dhahaa, ciidankii dabdamiska sameyno ama shaqaalihii dabdamiska tababarno, qalabkii ay kula dagaalamayeen oo dhammaystiran aanu keenno.
Xaafadda la yidhaahdo Burcasheekh, dariiqa lambar 92, guriga lambarkiisu iyo 37, qolka sideedaad waxaa ka kacay dab baa ka kacay, dab baa ka kacay, ma garad.
Agaasimaha waaxda debdemiska ee dowladda hoose ee Berbera, Cabdirashiid Saleebaan Jaamac, ayaa sharaxaad ka bixinaya shaqooyinka ay qabtaan waax ahaan.
Waxa ay qabataa waaxdan dabdamisku ee dowladda hoose magaalada Berbera. Marka hore shaqadeedu waxa weeyaan 24 saacadood, saddex shifti ayaa galaa. Saddexdaa shifti waxa ay u galaan min 8 saacadood bay galaan, si aan u kafargarayno. Had iyo jeer badanaa xilliyada xagaaga ay dabayluhu dhacayaan ayaa waxaa nagu badan dabka, iyadoo ay tahay magaalo xeebeed, dabaylo xoogina ka dhacaan xilliyada xagaaga. Waxaa noo dheer terminaaladan shidaalka laga qaado oo had iyo jeer standby lagaga jiro, Ayna dhacaan mararka qaarkood booyaduhu markay ka baxaan terminaalka ka soo baxaan ee ay haystaan waddada in uu dabqabsado iyaga oo shidaalkii sida. Taana had iyo jeer aanu ku dadaallo in aanu badbaadino hantidaas iyo gaadiidka iyo nafaha saaran, waananu ku guulaysanay dhowr jeer oo hore.
Golaha deegaanka Berbera waxay magaalada ka hirgeliyeen isbeddel la taaban karo oo dhanka waddooyinka, isagoo sameeyey waddooyin casri ah oo tayo leh, halkay qaar kalena dayactir ku sameeyeen.
Waddooyin cusub oo town plankii magaalada la waafajiyey waxaanu yeegleelnay oon bilownay oon hore u jirin, waxna wax jiray, waxna waa wax cusub. Waxaan cusub 9 kilomitir ayaanu dhamaystirnay magaalada gudaheeda, 8 kilomitirna waxaanu saarnay, maxaan ku dhahdaa, waddo asfala oo sanadkan ay u dheer tahay waddo 1 kilomitir iyo 500 mitira oo iyadu laakiin 2016-ka ah, oo iyana asfal oo kamid ah mashaariicda ama sanadka 2016-ka. Laakiin saddexdii sano horan soo dhaafnay waa 9 kilomitir oo dhulka laga soo bilaabay la dhamaystiray iyo 8 kilomitir oo wadooyinka casriga ah ee asfalka ah indhaha ku arkayso, oo weliba qaarkood ay la socdaan si aan ugu talagalnay meelihii ay dadku marayeen, bogseedhadii ama baafmanadii ay dadku marayeen, oo dadka qaar ku dadaaleen iyaguna inay marmaradii ay soo gaarsiiyaan. Waxaanu sii wadnay weli wadooyinkii, oo markaan wadooyinkii isu geyno sanadka labada saddex sannadood wadooyinka rehabilitationka aan ku sameynay ee aad aragtay wadooyinka casriga ah ee imika magaalada dhexdeeda kaaga muuqda, wadooyinkii hore intii la kabkabi lahaa ama magaranaysaa marba ay noqon lahayn wax lagu noqdo, waxaan ugu yagleelnay inaan saarno, maxaan ku rahdaa, waddo asfala oo 8 kilomitir ah. Marka markaynu isu geyno 8 kilomitir iyo 9-ka kilomitir, 17 kilomitir ayaa noqonaya marka sanadkan laga reebo kuwa qorshaha ku jira 2016-ka.
Gaadiidleyda adeegsata waddooyinka kala duwan ee magaalada Berbera ku yaala siday u arkaan horumarka dhanka waddooyinka ee ay Berbera maanta ku naaloonayso?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Yuusuf Maxamed. Waxaan ahay darawaliinta wata gaadiidka waaweyn ee isaga goosho gobollada. Halkan saaka waxaa naloo dhigay waddooyinkii waaweynaa ee roogga ahaa, waddooyinkaasoo ah waddooyin casriya, sida runtiina aan horeba loo dhigin geyga Soomaalida. Shaqada cusub imika Somaliland ka bilaabatay mooyaane. Marka haddaanu nahay gaadiidda reer Berbera, aad iyo aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, waanaanu ku hambalyanaynaa maayirka, maamulka dowladda dhexe, in allaaliyo intiina fulisa. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, waanu ku hambalyanaynaa. Waxaanaanu leenahay shaqadu halkaa ka sii wada, insha Allahu khayrna waa idin rajaynayna.
Dowladda hoose ee Berbera waxay ku howlgeli jirtay dhismo qadiimi ah oo uu dhisay maamulka Ingiriisku. Haddaba intii ka dambeysay markii loo doortay golaha deegaanka Berbera oo uu horkacayo Maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxay yegleeleen dhismo casri ah oo qurux badan oo ay dowladda hoose ee Berbera maanta ay ku howlgasho.
Xafiiskan iminka aanu ku jirna waxaa dhisay Ingiriiskii, waxaa lagu sameeyaa waa dib u habeen. Waxaan ka yeegleelnay barbarkiisa mid labadii la eego ka weyn oo saddex dabaq ah, halkuu isagu dabaq ka yahay. Waxaan dib u habeen iyo qalabeyn ballaaran ku sameynay si indhaha ku arkayaan. Iminka matala barxaddan halka fooqu ka dhisan yahay ee aad u bilicsan soo marteen. Markii golahan deegaanka la doortay waxay ahaan jirtay goob gaadiidka lagu xareeyo oo magaranaysa aanay indhuhu aanay si fiican aanay u qaban karin.
Kuma eko oo keliya dhismayaasha uu Maayar Cidin ka hirgeliyey Berbera kuwa ay golaha deegaanku ku howlgalaan, wuxuuna dhabbada u xaadhay inay Berbera yeelato xarunta akhriska kutubta, goobo caafimaad iyo qaar waxbarashaba.
Waxaanu aragnay xafiiska gobolka ee caafimaadku inaanu lahaynba meel base oo laga maamulo. Waxaan u dhisnay fooq weyn, fooqa ee dowladda hoose hirgelisay hay'adda HBA oo iyaduna markii hore 4 mitir, qol 4 mitir ugu tala gashay, ayaan waxaan ka dhisnay, sidaad aragtay, isbitaalka guud hortiisa fooq weyn baanu ka dhisnay. Waxaanu yeegleelnay rugtii kutubta oo taariikhda Berbera weligeed ba aanay hore u yeelanin, public library ay dadku magaranaysa dhalinyarada iyo dadka aqoon-yahanku ay wax ku akhristaan. Alxamdulilah rabbi caalamiin, stagekii aanu sanadkii koobaad iyo kii labaad iyo kii saddexaadba waad arki doontaan, indhihiina ku arki doontaan public library halkuu marayo iyo meeshaan soo gaarsiinay iyo dhulka uu haysto iyo siduu u dhisan yahay. Waxaan dumin iyo dib habeen ku sameynay santarkii Daaroole, waan duminay, dib habeen aan ku sameynay, dib aan u dhisnay.
Golaha deegaanka ee Berbera waa mid ka soo dhex baxay golayaasha dhigooda ah ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka warhayaan dadkii iyaga soo doortay ee kuraasta ay ku fadhiyaan fadhiisiyey. Golaha deegaanku waxay gacan qabtaan dadka danyarta ee degan magaalada Berbera.
Mashaariicda aanu qabanay 2014-ka waxaa iyagana ku jiray oo ka mid ahaa sidii dadka danyarta ah dhaqaalahooda sare loogu soo kicin lahaa. Oo waxaan u sameynay dhaqaale gaara oo aanu dadka bayskooda hooseeyo si ay sare ugu soo kacaan noloshooda aanu ka caawinay oo aanu siinay lacag amaaha oo lagu wareejiyo. Oo ay maanta xaafadahu afarta santare xaafaduhu ay maanta awood u leeyihiin guddi xaafadeedku, macnaha maamul daadejintu, guddiyada xaafaddu ay awood u leeyihiin iyagoo la socda dadka danyarta ah inay akoon xaafaddu leedahay ay ka amaahin karaan. Oonu gacanta u gelinay boqolaal kun oo dollar ayay gacanta ku hayaan afarta guddoomiye guddi xaafadeed iyo guddida xaafaduba, oo iyagu iyagoon cid soo marin, maayarna soo marin, dowlad hoosena soo marin, qofka tabaaleysan ee dadaalaya, laakiin dadaalaya noloshiisa dhisanaya ya, waayo kan haddii loo dhibo uu cuno, dee markasta wuxuu doonaya loo dhibo, laakiin qof noloshiisa dhistaa la doonaya oo sare loogu qaado.
Jimcaale Cali Axmed oo ka mid ah dadka ay golaha deegaanku ee magaalada Berbera garab qabteen ganacsigiisa. Jimcaale waa ganacsade curdina oo meherad yar oo dukaan ah ku haysta magaalada ayaa ka warbixinaya kaalinta ay golaha deegaanku ku leeyihiin hanaqaadka ganacsigiisa.
Hawsha waxaan ku bilownay aniga inaanu saaxiib nahay oo iminka iga maqan, magaciisa la yidhaahdo Maxamed Axmed Nuur Xasan, waana saaxiib aad igu qaaliyaa. Waxaanu keennay fikrad ah inaan sameyno ganacsi haddaan nahay dadka dadku ay yidhahdaan dadka laga dadka yaryahay. Marka waxaan bilownay inagoo ku tashanay inaanu sameyno ganacsi oo ugu horreyntii ka bilownay nus saacahayn insha Allah inaanu soo galnay hagbad 100,000. Hagbaddii markaanu qaadanay fikrad baan ugu soo dhalatay ah inaanu la tagno agaasimaha oo insha Allah aan rajeynayna inuu nala garab geli doono oo ka dhigano wasiilo oona soo noo sii gudbiyo maayarka. Hawsha Ilaahay insha Allah waana la qabtay, waana noo fududeeyey. Hawshii way noo hirgashay, meeshii waanu keennay iyadoo intaan ka yar iminkaan dhex taagannahay, sidana ma ahayn. Markaa alaabtan iyo waxaana insha Allah dadaal xooggan markaan sameynay aniyo walaalkay iskaashanay, waxaan gacanta soo qabsanay inaan noqono nimanka shaqaysanaya waxna baranaya. Waxbarashadii maadii diin labadaba waanu dhiganaa, waxbarashadiina dacalka inaan ka wadanaa. Taas waan ku fikirnay si aan waalidiinteena uga dulqaadno waxbarashadeena iyo annaga shakhsi ahaanta waxaan u baahannahay, waayo waxaan nahay dee niman waaweyn, baahi badan baanu leenahay. Markaa fikraddaas ayaa nagu dhalisay. Iminkana insha Allah waxaan rajeynaynaa mid tan oo kale inaan suuqa ka furano. Hawshaana beryahan waan wadnay insha Allah, hawshaana iyadana ku rajo weynahay inaan noqono niman shaqaysan karaya, wax qabsan karaya, dadkooda iyo dalkoodana wax u qabanaya inaan noqono ayaan insha Allah ku dadaalayna.
Markii hore dukaanka furanaysa intaydaan ula tegin dowladda hoose, ma wax lacag aad haysid mise dowladda hoose aad iga caawisay oo aad siisay?
May, waxaan haysanay, waxaan ku jirnay hagbad, waxaan isu xukunnay midkaayaba 50,000 iyo midkaayaba 5,000. Maalintii waxaan ku jirnay hagbad 5,000 oo midkaaya laba bar buu keeni jiray, bishina midkaayaba 50 buu keeni jiray. Inagoo bareefada galnay oo macallimiinta bareefadana Ilaahay noo fududeeyey, inagu yidhahdeen bishii waan iga deynay 50-ka kuna bareefadka, isna 50-kiisa kun ayaan isku darnay, hagbadaasaan galnay. Tan kale shanta kunana hagbad 5,000 baan ku galnay. Labada hagbadood markii aan qaadanay ilaa dhowr boqol oo dollar noo noqdeen, ayaanu la tagnaan kuna dee waxaasaan haysanaa, wixii nagu dari karaysaa nagu dara. Markaa sidaas ayay shalay nagu hirgashay.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa sidoo kale ka warbixiyey guryo iyo dhismayaal loo dhisayo dadka danyarta ah ee magaalada Berbera. Waa kan isagoo sharaxaya dhismayaashaasi.
Dadkii danyarta ahaa guryo cusub baa loo dhisay oo 185 guri baa loo dhisay oo loogu talagalay inay xaafad cusub lagu yeegleelo. Waxaan ku canqabnay oo hareerahooda aan dhul fiican ka siinay dadka qurbo joogta ee ladan si ay u sinaadaan oo ay isu barbargalaan kii ladnaa iyo kii waxhaystay ee noloshu ay ugu suurtoobdo.
Dhanka waxbarashada, golaha deegaanka ee Berbera ayaa qayb lixaadle ka qaata sidii ay ardayda danyarta ee aan iska bixin karin ama aan awoodin lacagta fiiga ee dugsiyada iyo kuwa jaamacadaha ee ay ku adkaatay inay sii wataan waxbarashadooda ayaa golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo Maayar Cidin ay u fudeydiyeen sidii ay waxbarashadooda u sii wadan lahaayeen, islamarkaasina ay hakad aysan u geli lahayn. Waa kan duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi oo faahfaahinaya arrintaasi.
Dal wuxuu ku horumaraa waa cilmi iyo aqoon. Haddii dadka shacbigaagu ay dad cilmi iyo aqoon le noqon waayaan, macnihiisu weligii ma korayo mana horumarayo. Ilmaha aad ku tacabtaa waa midhihii dalku goosanayay. Marka anigu waxaa golahayga deegaanka aan ku hogaaminaya ay guddoomiyeen oo halkaan fadhido ku guddoominay in sare loo qaado waxbarashada iyo caafimaadka. Marka waxbarashada waxaanu ka helnay albaabkaan ka gelinay. Hadday hay-ad kastaaba iska tagto, waxaa ku filan cashuurta dadka dadweynaha laga qaado. Waxaanu ka dhisnay oo aanu dhalinyarta chance u siinay inay waxbarashadooda sii wataan, kii aan awoodi karayn heer jaamacadeed. Sanadkii marka ugu yaryahay 230 arday oo dhalinyara ayaa jaamacadaha ku jira oo ay dowladda hoose degmada Berbera ay ka bixisaa. Saddex jaamacadood baan leenahay oo runtii waxaan aada ugu hambaleynayaa jaamacadda Golis oo hormuud ka ahayd jaamacadaha ay magaalada ay soo kordhaan. Marka saddexdaa jaamacadoodba sidaa iminka ba arkaysay, sanadkan gudihiisa laba jeer ba laba qaybood, laba dafcadood baa ka baxay. Alfa waxaa ka baxay dhowr iyo soddon, 33 meelahaasaa ka baxay. 27 qof oo kamida dowladda hoose ka bixinaysay. Golisna 58 ayaa qalin jabiyey, 47 ama 48 ayay dowladda hoose ka bixinaysay. Welina way dhooban yihiin, welina wixii soo socday ee doonaya inay wax bartaan waxaan diyaar unahay isgarab taagno.
Dhanka kale, ardayda ka qalin jebisa jaamacadaha ee golaha deegaanka ee magaalada Berberi ay taageerto waxay ka qayb qaataan sidii ardayda shaqo ay u heli lahaayeen. Waa kan Maayar Cabdishakuur Cidin oo sharaxaad kooban ka bixinaya arrintaasi.
Waxaa kaloo aanu shaqo abuur u sameynay meel kasta oo aanu chance uga helno. Waxaan u garaacnay albaabada, waxaan dhahnaa dadkayaga ayaa haddii shaqa soo baxdo dhalinyartayda joogta ayaa imtixaanaadka gelaya, wixii ay garan waayaan baanu ogolnahay wax kalena yimaadaan, isku garab taagnaa, waanu ku dhiirigelinaa, waanu la shaqeynaa. Sanadkan haddaan aan ku yara horumariyo, waxaan iyana ku jirta dhalinyarta chance laga siiyey ee dowladda hoose 42 dhalinyaro ah oo ay u hayso qorshe inay ku tababarto sidii badda wax ugala soo bixi lahaayeen. Marka hore waa la tababarayaa, marka dambena waa la qalabeynaya. Marka runtii dhalinyarta chancekan siinay iyo sidaan isu garab taagnaa aada buu runtii u ballaadhan yahay.
Haddaba qaar ka mid a ardaydii ay ku tacabtay golaha deegaanka ee magaalada Berbera ay lacagta ka bixin jirtay ayaa ka warbixinaya wixii ay barteen iyo ciddii ka gacan geysatay waxbarashadooda in ay dhammaystirtaan.
Waxaan bartay Faculty of Political Science.
Xiriirka caalamiga iyo siyaasadda.
Xiriirka caalamiga iyo siyaasadda ayaan bartay. Markaa jaamacadda Golis faraceeda Berbera ayaan ka bartay, waxaana lacagta iga baxsay dowladda hoose magaalada Berbera. Maayarka golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa lacagtaa iga bixiyey waqtigii aan suuqa maan ka baxay form fourka ayuu ii bilaabay inuu iga bixiyo, ilaa haddana isaga iga bixinayay oo igu deeqay. Adduunyada waxa la dhaqaalayo amba resource la geliyo waxaa ugu qaalisan bini'aadanka. Dowladda hoose ee magaalada Berbera amba guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin wuxuu resource fara badan uu geliyey dhalinyarta magaalada oo uu 200 in ka badan oo arday ayuu ka bixiyey jaamacadda amba waxa loo yaqaano free schoolka. Run ahaantii aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo qofka aan Ilaahay u mahad dadka, qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo. Marka maayarku lacagtaa uu naga bixinayey wuu ku mahadsan yahay, waanaan ku hambalyeynaynaa inuu soo saaro dad aqoon-yahana oo isagu uu ku tabcay oo fikir iyo maal iyo maskax iyo dhaqaaleba uu geliyey.
Waxaan ahay ardaydii sanadkan ka baxday jaamacadda Golis, kuliyadda dhaqaalaha ayaan ka baxay. Waxaana jaamacadda dhiganayay 3 sano oo jaamacadda Golis halkan ka furnayd. Saddexdaas sano waxaan baranaynay oo aanu Takhasusnay kuliyadda dhaqaalaha, economicska. Wallaahi wax taariikhda lagu xuso oo aan marnaba ka bixi karin weeye. Markii aan iskuulka dhammaynay ee aanu ahayn ardaydii form four ka baxnay, nasiib wanaag waxaan la kulanay golahan deegaanka ee iminka councilka fadhiya. Ardaydii markaa ka baxaysay iskuulka form four ka dhammaysatay, waxaa laga yaabaa duruufo badan baa ayaa ku gade ku xeernaa golahan deegaanka iyo ka bixistii form fourka iyagaa isla kulmay. Gudoomiyaha golaha deegaanka uu hogaamina golahan deegaanka uu hogaaminayo gudoomiyaha Cabdishakuur wuxuu deeq waxbarasho noo siiyey oo uu naga bixiyey inuu nagu dhiirigeliyo inaanu gallo jaamacaddan Golis, oo markaa iyadu laba lodoo hore ay ka qalin jabiyeen. Haddaan soo koobo, waxa weeye wax aan taariikhda marnaba ka bixi karin maalintaanu jaamacadda bilaabaynay iyo maanta aanu dhammaysanay. Taariikhdana waxa weeye waxaa ku xusan in golaha deegaanka ee uu hogaaminaya Cabdishakuur Maxamuud Xasan uu yahay mid aanaan marnaba ilaawi karin.
Dowladda hoose waxay dardargelisay sidii dugsiyada waxbarashada ay u kaabi lahayd si sare loogu qaado tayada waxbarashada ee magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil.
Waxaanu is garab taagnaa dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo jaamacadahaba, iyadoo cid alaale cid nagu qasabtay aanay jirin, laakiin waxaanu ka helnay dariiq aanu ka galno iyo soo dhaweyn iyo albaab furan iyo qalbi furan baanu ka helnay dhammaan wasaaradda iyo macalimiinta iyo agaasimayaasha iyo isudawayaasha wasaaradda waxbarashadu heer kastoo yihiin. Waxa ay mar walba u ballaqeen albaabada sidii ay dhaqaalahaas u heli lahaayeen. Sanadka 2016-ka waxa uu noo ogolaaday in weliba roolkayga baan ahayn inaanu macalimiinta behi kareyno oo aan bar ka bixino, maadaamay hooseyso waxaa la siinaya oo iminka sanadkan u dhaqaaqday oo wixii ugu horreeyey sanadkan aan bixinay.
Agaasimaha waxbarashada ee gobolka Saaxil ee wasaaradda waxbarashada ayaa ka markhaati kacay doorka ay dowladda hoose ee Berbera ku leedahay tayeynta waxbarashada ee magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil.
Runtii dowladda hoose intii ay gacanta ku haysay waxbarashada, mashruuca JPLG-ga ayaa iskaaya baray. Hore xidhiidh fiican nagama dhexayn dowladda hoose, ismana aanaan aqoon, laakiin muddada 2 sana imika mashruuca JPLG uu ka socday dugsiyada hoose dhexe degmada Berbera si fiican bay u hanad qaadeen. Maanta dad iskuulaadka nadaafadoodii way isbedeshay, iskuul walba qalabkii khashin qubkaa la geeyey, xafiiska arrimaha bulshada si weyn buu uga shaqeynayaa. Runtii marka laga yimaado waxaa miisaaniyadda JPLG gu qoondeeyey, dowladda hoose Berbera xil weyn bay iska saartay waxbarashada dugsiyada hoose dhexe, waayo maanta waxay marayaan ilaa xad ay yidhaahdaan macallimiintii guna loo qoro, iyadoo bishan loo bilaabayo 220 macallin dugsiyada hoose dhexe ah, calaa macallin $50 bishii loo qorayo. Hawshaasina waxay ku timiuun mashruuca maamul daadejinta. Markii waxbarashadii iyo dowladdii hoose isdhex galeen ayaa xidhiidhkaasi sii roonaaday. Runtii waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya maamulka dowladda hoose culeyskaa baaxadda leh oo dushaas ka saaray. Sanad walbana miisaaniyadda loo qoondeeyo waxyaro kooban baa loo qoondeeyaa. Marka hore waxyaabaha dowladda hoose dhakada laga saaray waxay ahayd dayactirada koobkooban ee iskuullada, maxaan ku dhahdaa, laydhka iyo biyaha, waashmaanada iyo kilinisooyinka. Waxyaabahaasaa marka hore loo qoondeeyey, laakiin hawl ka baaxad leh ayay intan dambe qabtaan. Runtii ood ka dareemaysan iskuulladii markaad tagto. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose hawsha baaxadda leh qabteen.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere, ayaa ka marakacay waxqabadka maayarka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ee dhinaca waxbarashada ee uu gacanta ka geystay.
Berbera warbixintiina saan u dhegaysanaynay iyo qorshihiinna, dee waa qorshe aada u caalamiya weeyaan. Waa tusaale inta kalena degmooyin kale aad u noqonaysaan walay naga dayan doono, oo ah in aad maanta qorshaysateen inaad macallimiinta dugsiyada hoose dhexe sideedaad ilaa koowaad inta u dhaxaysa aad gacanta ku qabataan oo aad shaarkii yaraa la siinayey nuskii ugu dartaan. Aad iyo aad bay u fiican tahay, aan u soo dhaweynaynaa, inagu mahadnaqaynaa. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa ardayga macallinka hortegayaa inuu noqdo macallin wax u soo kordhinaya inuu noqdo.
Wuxuu yidhi dabci waxaad ka
Iyadoo ay magaalada Berberi tahay magaalo loo dalxiis tago, islamarkaasina tamashlaha loo aado xilliyada fasaxyada sida munaasabadaha ciidda, ayaa dad badan oo kala duwan oo ka yimaada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhaan xeebta Batalaale si ay waqtigooga ugu qaataan. Dhanka kale, waxaa ku gadaaman arrin kaloo halisteeda leh oo dhaca inta lagu guda jiro ku tamashlaynta xeebta Batalaale, taasoo ay ugu wacan tahay dadka qaarkood oo ay baddu liqdo. Maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo mas-uuliyaddaasi dareensan ayaa aasaasay koox qaabilsan badbaadada dadka ay baddu liqdo. Waa kan maayarka oo sharaxaya arrintaasi.
Annaga waxay nagu tahay naxdin joogtaa bay nagu tahay. Naxdintaa joogtada waxay tahay dad faraxsan oo guryahoodii ka yimi oo dalxiisayaal ah oo baddii usoo dabaaltegay iyagoo farxad ku yimi, haddana inay meyd dib u qaataan, dee annaga aad bay culeys nagu tahay. Inkastoo dee mar walba dee malakumeydku isagu dee qofku nafta ka qabanayo noocyadiisa faraha badan leh, mid uu gaari ku qalibay iyo mid xabadi ku dhacday iyo mid jar ka soo dhacaba ay ka mid tahay un dee howlaha dee malakumeydku inagu inaan waxba ka qaban karin dhimashada. Haddana laakiin waxaan u diyaarinay dhalinyar ku tababaran inay sabata bixiso oo aanu jecelna insha Allah in iyagana aanu qalabeyno. Waxaan se uga digayaa dadka imanaya oon horena u sheegnay, baddu waxay sameysaa khiyaano. Meeshan waa beachkii, maaha meelaha lagu dhinta maaha. Inta badan way khiyaamaysaa, laakiin baddu way carartaa, dib bay u baxdaa. Dabeedna dadku baddaas bannaan bay ka daba tagaan, bannaankaasu iska taaganya. Marka dambena si slowly slowly ama si step by step bay usoo noqotaa. Ma dareemo qofku halkanuu taagan yahay, halkanuu taagan yahay oo weli jilbihiisa joogta ayaa halkii uu ka soo galay ay liqaysaa. Hadhowtana qofkan dabaashiisu aan fiicnayn. Marka waxaan uga faa'iideysanayaa jaaniskan in dadka dalxiisayaashii ay ku ekaadaan meelaha ay naftooda ku ilaalin karayaan ee ah inta soke oo aanay badweynta hore aanay lug ku tegin, si aanay haddaba u khiyaamin oo aanay daba marin. Laakiin qorshaha qurxinta iyo bilicda beachka iyo securitygeeda iyo amnigeeda iyo sabata bixinta dadweynahaba qorshayaasheeda ayay ka mid tahay, waxna waanu ka dhaqaajinaa.
Dadweynaha magaalada Berbera ku dhaqan ayaa la dhacsan mashaariicda uu maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo goolihiisa deegaanku ka hirgeliyeen caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera. Waa kuwan qaar ka mid ah oo sharaxaya sida ay u arkaan horumarka uu ku tallaabsaday duqa magaalada Berbera iyo goolihiisa deegaanku.
Maayirku waa maayir fiican. Maayirada waa ninka keliya ku jira soo baxay. Maayir ka wanaagsanna heli mayso Berberi hadday socoto. Laakiin dadkeenu qofka fiican way necab yihiin ee wax qabta, waana ku xaasid. Dee saasaan leeyahay anigu. Dee soo adiga arkaya quruxdeeda waddanka uu sameeyey. Miyay lahayd waddooyinkan? May lahayn. Dowladda hoose fooqaa may lahayn, dhirtaa may lahayn, ciid bay ahayd. Haye, intaana way ka xaasideen inay sheegaan.
Golaha deegaanka waxay qabteen halkan iminka aynu taagannahay boodh iyo siigayda ahay. Maanta mar walba inaynu ku taagannahay fooqaani muu dhisnayn, waddooyinku dee waad ogeydeen wax laga qabtay. Way shaqeeyeen, waxa hadhana way kasii shaqayn doonaan, waa ka sugaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican bay wax u qabteen, si fiican, si fiican bay wax u qabteen.
Maxaa ka mid ah kuu muuqday qabteen?
Waxay laambiyay dhigeen, daaray dhiseen, meel walba way muraayada ka dhigeen muraayado.
Waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa waxqabadka muuqda ee ay Berbera ku tallaabsatay iyo horumarka la taaban karo ee uu muujiyey maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo golihiisa deegaanka ee uu horkacayo tan iyo markii lasoo doortay. Golaha deegaanka ee magaalada Berbera waxay tusaale muuqda u noqdeen, islamarkaasina ay xujo ku noqdeen golayaasha deegaanka ee dhigooda ee ka jira guud ahaanba gobolada Somaliland, waxayna muujiyeen inay mas-uuliyad ka saaran tahay dadkii soo doortay. Magaalada Berbera golaheega deegaanku waxay muujiyeen in ay dadku rajo ka qabaan in haddii doorasho kala timaado ay mar kale ay magaalada Berbera hayaanka usii hayn doonaan kooxdan ku dhisan nidaamka la yaabka badan ee islamarkaasina dadka danyarta ah dib ugu celiyey ee una muujiyey dareen naxariis leh, islamarkaasina cid kasta oo bulshada ee ku dhaqan gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera ay la dhacsan yihiin habka iyo hanaanka ay wax u wadaan ee dhan walba leh.